Geeridan naxdinta laheyd ee ku timid Allaha u naxariistee Sheekh Cumar Xaaji Cabdi Suldaan Sheekh Cumar Faaruuq ayaa waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xilligan geeridan ku timid Sheekh Cumar Faaruuq ayaan la sheegin inuu qabay wax xanuuna, inkastoo laakiin uu qabay cudurka macaanka. Allah u naxariistee Sheekh Cumar Faaruuq oo ahaa daaci weyn oo si weyn looga yaqaanay dalka Soomaaliya, wuxuuna xilliyadii ugu dambeeyey uu ku noolaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. 17 bilood ka hor ayaa TV-ga Universal uu soo booqday gurigiisa oo ku yaala magaalada Maka, isagoo aad u caafimaad qabay oo weliba dadka qaar ay dhihi jireen shiiqu sariir buu ku aruuray. Laakiin xilli aan la kulmay sida aad arkaysaanba, isagoo weliba uu igala socday kordeerka gurigiisa ilaa aynu soo gaarno fadhigiisa. Allah u naxariistee Sheekh Cumar Faaruuq waxaa Soomaalida ku nool Soomaaliya gudaheeda iyo weliba dibaddeeda ku baraarujin jiray diinta Islaamka, wuxuuna duubay tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo weliba siirooyinkii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa horey shil ugu galay Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Macalin oo isna ahaa daaci weyn oo si aada loogu yaqaan mujtamaca Soomaalida, isagoo markii dambena ku geeriyooday dalka Talyaaniga. Isla dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ku geeriyooday Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Rashaad oo isna ahaa daaci weyn oo si aada loogu yaqaanay gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaan meesha Soomaalidu ay ku nooshahayba. Naxariistii janno Allaha siiyey Sheekh Cumar Faaruuq waxa uu ku dhashay magaalada Carmoole ee deegaanka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq waxa uu da'diisu ahayd 60 jir sida la sheegay, islamarkaana waxa uu ifka kaga tegay saddex xaas iyo weliba 15 carruur oo isugu jireen 9 wiil iyo 6 gabdhood. Sheekh Cumar oo si aada loogu yaqaano dunida, gaar ahaan dadka Soomaalida, ayaa wuxuu ahaa daaci weyn.
Fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Soomaaliyay Alla ka baqa, waxaa kala tabanaysaana ka heshiiyo, fadhi iyo deganaan uga wada hadla. Ilaahna taas inuu Soomaalida ku hanuuniyo baan ka baryayaa, fitnadana uu ka dambiyo o ka qaboojiyo. Wabilaahi towfiiq.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.